Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada Dawa Media Network. Waa walaalkiin Cabdifataax Xasan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, salaan kadib, arrin yar baan rabay inaan idin u sheego, arrintaasi oo ahayd arrin hadda caalamka haysata oo ah COVID-19 ama wax loo yaqaano coronavirus. Arrintaasi arrin adag waaye marka, waana cudur halis ah oo wadamada caalamka inta ugu badan wada saameeyey, gaar ahaan Yurub, Asia, dalalka Carabta u wada saameeyey. Laakiin annagu Afrika ahaan keeskaasi wuuna soo gaadhay, laakiin keeskaasi wuu yaryahay. Waxay u dhigan tahay inaan dhibaatada hadda adduunyada haysata oo adduunyada ka socda aanu ka warqabin ayay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay, meel maqaayad lama xirin weli, meel masaajid lama xidhin, meelaha qaar sida aroosyada, sida shirarka la isku yimaado. Waxaan idin leeyahay, magaca Soomaalida inta aan wada wadaagno, waxaan idin sheegayaa in arrintaasi aysan ahayn arrin fudud, in aan annaguna Soomaali ahaan aan ka tacadirno oo meelaha laisku yimaado la yareeyo, socdaalkaan caadiga ahayn in la yareeyo. Marka arrintaasi Soomaalidu inay ka fiirsato ayay ahayd. Marka waxa aan meesha usoo fariistay oo ahaa inaan arrintaasi aan idinla wadaago haddii aanu wadanahay. Fari lahaa inay gurigooda ay iska joogaan. Laga yaaba in qof bukaan oo meelaha kale ka yimaaday oo uu kula ciyaarayo ama uu meel kula fadhiyo, adigu waxba kama garanaysid cudurkan. Haddii hal maalin qof lagu arko lagu garan karaa, waa arrin macquul ah oo adiga aad ahaan adi ahaan tacadiri kartid. Laakiinse waa cudur 2 toddobaad kugu soo jira oo markaa labada toddobaad ay dhammaato lagaa dareemayo inaad haysato cudurkaasi. Marka dhibaatada uu leeyahayna dhibaato lasoo koobi karo ma laha. Marka in Soomaalida ay tacadiraan oo maxay aheeday arrintan laysku iimanayo, oo maxay aheeday hadday tahay aroos, hadday tahay meelal shirar ah, hadday tahay meelaha bunka laga cabo, in arrintaasi la joojiyo ayaan Soomaalida ka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad iga daawanaysaan waa Dawa Media Network. Mar kasta ku xidhnow Dawa Media Network. Kusoo dhawaada, insha Allah.